Lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed waaalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere, iyo wasiirrada la socda ayaynu si ballaadhan ugu soo dhowaynaynaa degmada Gar Adag, albaabka gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Gar Adag iyo gobolka Sanaag. Halkan waxaa taagan dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag oo maalin Jimco oo Rabadaana sidan mugga iyo miisaan kale ugu soo baxay, iyagoo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga iyo codkaaga in badan halka u taagnaa. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xisbiga Kulmiye iyo Garadag cidina isu sheegi mayso. Reer Garadag waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gar Adag, reer Gar Adagna waa gob, gobtuna way abaalguddaa. Xisbiga Kulmiye wax badan ayuu gashaday gobolka Sanaag iyo degmada Garadag, reer Gar Adagna way ka abaalgudi doonaan. Marka anigu intaasaan maanta kelmaddayda ku soo koobayaa.
Lillahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee labaad, Axmed Cabdidheere, iyo xubnaha golaha wasiirada ee la socda iyo shacbi weynaha reer Gar Adag, maxaan ku dhahay, rag iyo dumarba leh, mas-uuliyiin iyo shicibba leh, dhammaantood yar iyo weyn leh, waan salaamayaa. Hal qodobun baan anu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waa nabadgelyada. Waxaynu gallay, waad ogeydeen abaartii iyo dhibaatadiina soo martay. Maalmo ka hor halkan waxaynu ku qayliyaynay biyola'aan, waxaynu eryanaynay booyadihii oo aynu ku dhaabinayno dabada haysannay. Kuyuu baa loogu jira raxmadda Ilaahay uu ina siiyey. Alxamdulilah, in Ilaahay lagu mahadnaqo oo loogu shukriyo wey. Mar labaad waxaynu leenahay raxmaddii Ilaahay ina sii, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mar alle markuu roobku do'o, mar alle markuu roobku do'o, waxaa la sameeyaa oo la soo qaataa oo la idhahda laysku qabsadaa, dhulkaa laysku qabsadaa. Markaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ta labaad, doorashaa la gelayaa. Waxaan idinku boorrinayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaan idinku boorrinayaa, waxaa laga yaabaa inay qoys keliya laba wada joogaay ay musharrixin yihiin. Ha is ilaaliyaan oo nabadgelyada ha ilaashadaan, oo waxaynu maanta iibinaynaay ee aynu hore ugu soconnaay ee bogcadda Ilaahayna dejiyey ee Geeska Afrika aynu iibgeynaynaa waxaa weeye nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, wax walba inay noogu dhacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu doonay nabadgelyadan inaynu ilaasanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiya bacdo. Horta waxaan ka cudur daaranayaa dee annaga guddoomiyaha waftiga waxaa watay, guddoomiyahana watay, guddoomiyaha labaad ee xisbiga, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Markaa annagu kuma aanaan talagelin inaanu hadallo, waana amin oo wakhtiga la joogana, waana Rabadaan, salaadiina waa loo dareerayaa. Laakiinse waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa. Horta dee Garadag waa lagu yaqaanay oo maaha wax cusub oo halkan dee maanta laga sheegi maayo wax Garadag ku cusub. Garadag waa lagu yaqaanay inay Kulmiyo tahay. Waxaa la yidhi madagta bahasha layo madagta ee dabka laga dhaliyo, ninna wuu baryaa. Markuu madagta dabka ka dhalinayo wuxuu yidhaahdaa "Diiloy dabisi." Ninna intuu sidaa xoog u qabto buu yidhaahdaa "Diiloy doobna kaa korreeye, dabna kaa uraye." Haa, marka waxa weeye dad xisbiguna waa Kulmiye. Hadda waa Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye. Markay baashu ishu dhiig yeelato, Kulmiyuunbaa halkan ka soo baxaya. Waa la garanaya, waa la ogyahay, cid walbana waa og tahay. Waxaan idin leeyahay reer Garadagow, xildhibaan sagaalkaa xildhibaan ee idinka sharaxan iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee sharaxan ee Maxamuud Saalax Cabdi soo saara. Micnaheedu waxa weeye xisbigii baa soo saarteen. Sagaalkaasuna hadday soo baxdo, xildhibaanka golaha wakiiladuna soo baxo, xisbigii baa soo saarteen. Waxa kulligiinna Kulmiyaatiin, kulligiin Kulmiyaatiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegaya halkan dee dad xisbiyo kalaa ka sharaxan.
Xisbiyada ka sharaxanina waxa weeye dee waa deegaanka un. Marka aflagaado iyo cay iyo muxuu aha iyo habaar midna ma jiro. Waxa weye dadka sharaxan, kuwa xagga ka sharaxan iyo kuwa xaggan ka sharaxan iyo kuwa xagga ka sharaxaniba waa isku mid, laakiinse si nabadgelyana ay ugu dhacdo doorashadu, dadkuna ay aanay u kala fogaan. Nin waliba xisbigiisa ayuu muxuu ahaa ayuu ka shaqaynayaa oo u tartamayaa oo soo saarayaa, insha Allah biidni illaahi kariim. Mid kalena oday baa gebiyey Kulmiya. Waxa weeye nin baa gebiyadoo gabaygiisa waxaa ku jirtay, Faarax Laanjeer buu ahaado, halluu gooyin waraabow libax kuma laylyanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo ee gobolka degmada Garadag, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka sharafta leh ee soo camiray xafladdan, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa jimcihii Ramadaan ugu dambeeyey baan rajaynaynaa. Ilaahay bishii aynu soo soonnay Ilaahay hayna ka aqbalo, Ilaahay hayna ka aqbalo. Inta hadhsanna ha la daba goosto, ha lagu dadaalo. Waxaynu kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maanta halkan kama khudbadayneen, Ilaahay abaartayna ka soo jebiyey ayaynu Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa in lagu mahadnaqo, waa in amniga la ilaaliyo, waa in wixii kasta ee runtii caasinimo la ilaaliyo oo Ilaahay noo mahadnaqo, Ilaahay abaartayna ka soo jebiyey. Ujeeddada halkan muxuu ahaa maanta loo marayo waa laydin sheegay. Waxa weeye waa muuqataa, waa muuqataa, waa markhaati madoon weeye. Waxa la yidhi Ood Weyne ayaa waa kaftamayaa ee Cigaalberi tegey, markaasaa reer Ood Weyne aqal ka dhisa baa la yidhi. Yaa islaanta haba la yahdana waa la fadhiisiiye. Markaasaa la yidhi, Cigaalow, Alla kuu naxariiso, aqalkii aad ku dhalatayna waa kaa, Dahabara iyadaa ku qabato, waa ta halkaa fadhida baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa xudunta Kulmiye waxay taalla Garadag. Xudunta Kulmiye, xudunta Kulmiye waxay taallaa. Islaantii qabatana waa la caleema saaraya. Yaa sidaa daraaddeed waa laga filayey, waa lagu og yahay, xisbigu waa ku xisaabtamaa. Garadag waa taariikh gaara. Waxaan leenahay halkaa ka soo wada. Gebagabaduna waxay noqon doontaa markaynu Injineer Maxamuud iyo sagaalkaa xubnood soo saarno, haddii Ilaahay ka dhigo. Taas ayaa inoo ballanaa. Wixii kale dardaarana waxa sheegi doona guddoomiyaha xisbiga, ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaa sheegi doona. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Sanaag, madaxda heer degmo ee degmada Garadag, dadweynaha reer Garadag oo isku duuban, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaannu ka mahad celinaynaa soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh ee mug iyo miisaan aanay reer Garadag u kala hadhin. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, waxaan markhaati ka ahay oo qirayaa intii aannu soo marnay inay Garadag ugu firfircoon tahay. Weliba sidaasay jimco kaga noqotay oo waa ka sii dari lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Garadag weligeedba Kulmiyay ahayd. In Kulmiya Garadag ku dhacana ka biqi maayo. Waxaan kaloo ku niyadsamahay wax kasta oo degmada Garadag ka bilaabmaa gobolka Sanaag waa wada gaadhaan. Waxaa ka mid ahayd oo gobolka Sanaag wada gaadhay oo halkan ka bilaabmay nabaddaa la ysugu yimi ee Somaliland oo dhan wada gaadhay ee Sanaag wada gaadhay. Halkaasaa lagu heshiiye oo geedkaasaa lagu heshiiyey.
Taariikhdana la garan maayo wax Garadag bilowday oo fashilmay ama wax lagu heshiiyey Garadag oo fashilmay la garan maayo taariikhda. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.